Halkani waa siilada xoolaha ee magaalada Qardho. Xilli aanu soo booqanay maanta ayaa halkaa waxaan kula kulannay xoolo yaraan ka jirta siilada magaalada Qardho, taas oo loo aanaynayo in xoolo dhaqatadii ka aga dhowaa magaalada Qardho ay u guureen goobo fogfog oo roob ka da'ay. Halkaa ayaa waxaan kula kulannay dad tiro yar iyo xoolo tiro yar, waxaana wax ka weydiinay qaabka xoolaha ay u galeen gaabsiga iyo kala iibsiga oo waayadan dambeeto la sheegayo in sixirkiisu uu aad u sarreeyo. Waxaan halkaa nooga warbixiyey mid ka mid a dulaaliinta xoolaha kala gada oo ku sugnaa isla xeradan siilada xoolaha ee magaalada Tanqardho. Haweenka iyagu hilibka ka ganacsada ee gudaha magaalada Qardho ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, waxayna ka warbixiyeen qiimaha laga siiyo neefka xoolaha ah xilliga ay kala wareegayaan xoolo dhaqatada iibka u keensada.
Weydiisan xoolaha qiimahooda, xooluhu waa yaraadeen. Abaaro badan baa waddankaas soo maray oo dhib badan, oo haddii Alle kuu rin xooluhu waa baabi'een. Wixii hadda harana dadku waa dhaqaalaysteen oo waa dhaleen, oo haddii Alle ku xooluhu waa aad saasay ku qaaliyoobeen. Neefka u sarreeya 2,500,000, 2,400,000, ariga geela 25, 24, meelahaas xoolaha la siiya. Xooluhu waa la keenaa, wadamo fogfog bay ka yimaadaan, haddana waaba la guuraa, dhinaca barigaa loo guurayo roobku, alxamdulilah.
Xooluhu waa nagu yaryihiin oo waa nagu qaali, oo aad iyo aad bay qaali noogu yihiin, oo neefkii 2,500,000, 2,600,000, 2,800,000, 3 milyan, geelu 30 milyan, 25, 26 milyan intaba waaye. Oo waxa weeye hadda maantay noogu qaalisan yihiin, inta haddeer muddo ahayd maantay noogu qaalisan yihiin, waana dhaleen.
Aniga waxaan leeyahay meherad yar, waxaan u qashaa neef in yar baan imaadaa oo maaragtay waxaan gataa neef yar oo aan ahayn qaali ahayn. Meheradda suuqa siiladana waan u warhaya. Markii reer baadiya iyo la yidhaahdo dadka xoolaha, anugu waxaan ahay dadka xoolaha ka ganacsada ayaana. Xoolaha waxa weeye markii run la sheegayo, annagoo aan haddeer xoolo dhaqatadana odhanayn been bay sheegayaan, dadka siilada joogana aanaan dhahayn been bay sheegayaan. Xoolaha nin waliba waa ka dhargsan, waa ogyahay. Shantii reer, lixdii reer baa waxay leeyihiin ari tiro gaara. Waa lagu wareegaa wareegaa, shantaa reer neef baa laga soo qabtaa. Neefkii jinni cambar arkay weeye, cid ka fujin ka dhaa ma jiro, waana gartiis karuushaanu ku siinayna, mana goyn karo. Waa la kaxeeyaa sida habartu sheegayso, waa la daahnaa neefka, waa runteed wadaadisay sheegaysa. Maxaa keenaya? Isma bixinayo, nus ma bixinayo. Annagiina waxaanu isleenahay bal ama in raashinka laydinkaga cuno ama bal inaa ku gabataan ama waxyaaba saasa baan uga jeedna. Neefkii waa soo ururi waaya. Marka xagga dhibta raagsaha waxaa keenaya neefka isbixin waaya.
Maamo ka mid a haweenka iyagu xoolo dhaqatada ah ayaa nooga warbixisay sida xoolaha looga iibiyo xilliga ay keenaan iyo weliba dhibaatooyinka ay ka soo maraan xoolaha ay ka keenaan baadiyaha.
Siciid Maxamed baa la yidhaahdaa, xoolo dhaqataana ahay anigu. Miyiga fog oo waxa weeye badda xayska loo galo waana ka imi. Waxaanuna wadanay ari, baabuur baanu soo saaray, kiraa nala ka qaatay, wuu naga banjaray, kiro kalaa misna nala ka qaatay. Magaaladaanu nimi, arigii aanu wadanay qiimahaanu ku wadanay nala kama siina, waxaa nala ka siiyey qiimo yaroo hoosa. Xilligaa weli qayb baa noo joogta oo waxa weeye aanu ag taagana. Waxaana dhacday qiimaha aanu ku wadanay oo kay naga siiyaan mid isle maaha. Ariga lacagta waxay la maqan yihiin ugu yaraan 7 beri, waxa weye 6 beri, 4 beri, waxa weeye intaasaa ugu hooseysa 4 beri. Waxay ku leeyihiin ariga waxa weeye lacagtiisa lama helayo.
Horjoogaha xerada tan siilada xoolaha ee magaalada Qardho ayaan waxaan wax ka weydiinay burburka ka muuqda xerada iyo sida wax looga qaban waayey, waxaana uu sheegay inay ka warsugayaan dowladda una gudbiyeen in xerada xoolaha loo baahan yahay in dayactir lagu sameeyo.
Xerada markii xerada xaggeeda laga hadlo, xerada sidii aan u wareejinay dee dabadeed wax laguma darin xagga dowladda iyo xagga arrimahaasaan hay-adahan ka sugayn. Iyaguna ma aqaan haddii midha waa waayeen.
Khadar waa Bercise, CNA, magaalada Qardho.